Beesha caalamka ayaa taageertay doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ka dhacaya Puntland. Wariye Salme Xaaji Xuseen ayaa noo qaadaa dhigay sawirkani.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay nidaamka doorashada cusub ee laga hirgelinayo Puntland, kaasoo ah in shacabka ay doorashada ka qayb galaan. Qoraalka ayaa lagu yiri: Ka hor doorashooyinka golayaasha ee deegaanka ee Puntland ee ka dhacaya 25-ka Maaj, saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ku bogaadinayaan sida ay uga go'an tahay in ay ka miro dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeed. Saaxiibadu waxa ay qireen dadaallada sida gaarka ah ay u bixiyeen Guddiga Ku-meel gaarka ah ee Doorashooyinka Puntland TPEC si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaalla u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ah ee doorashada tooska ah. Saaxiibadu waxay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyayaasha in ay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su'aalaha ama khilaafaadka iman kara iyadoo loo marayo wadahadal iyo hannaanka sharciga. Saaxiibadu waxay rumaysan yihiin in khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka tooska ah ay wax bari karto oo ayna dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan ee heer kasta ee dowladda. Saaxiibada waxaa weli ka go'an in ay taageeraan hannaanka dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.